Yaal madaxweyne inaad samaysan ahaan ma naqaano waxa ay samayn doonto berri. Eritrean dagaal ku qaadaya bay leedahay. Miyaad aaminsan tahay waxay doonaysa inay samayso? Laakiin inay tan kaaga darsanto, adoo PhD holder ah, aqoon-yahan ah, dalka aan ka bixin, garanayo dhibaatada hoobiyaashii ee garanaya foodhiyo aan weli iloobin, dadkii naga jajabay, daynuuna inooga leesay, intay tiri waa itixaad ay burburinaysay, jannadii ay iska dilaysay, nin kastoo cod quruxsan ay iska dilaysay. Candhuuf baan dib u liqno waqtigii Farmaajo, laakiin waan aamin waayey. Waa maalin murugo leh markii la eego guushii aan ku soconnay oo dowladdu soo hoyeysay, weli Madaxweyne Xasan diblomaasiyaddii uga adkaaday Itoobiyaanka oo hormuud u ahayd Masar, ayada oo ku qasabtay Itoobiyaankii xataa in caasimadii Africa laga qaado, kadibna ay kasbatay Midowga Africa oo dhanba dalalka ku jira, Carabtii 57, OIC, dalka Muslimka Turkiya iyo Pakistan iyo dalalka waaweyn. Etoobiya waxay marka ku qasabtay inay ka noqoto shirkii, ayna saxiixdo shirk heshiiskii Ankara Declaration. Baxnaano, waxaa cajiib ah, Etoobiya marna kamayna noqon, ilaa hadda ma cadeynin MOU-gii inay ka noqoto xaaraanta ahaa. Sida madaxweynuhu sheegayna, waxaa guushaas u keenay waxay ahayd Masar. Marka ayadoo saasa oo ay khatar ku tahay Masar amnigeeda iyo nolosheeda, 90% biyaha Masar ay halkaa ay cabaan ay tahay Naylka, labada Blue iyo White Nile, in madaxweynuhu farxaddaas Masar lagu sameynayo dhibkaas inuu ka qayb qaato waan yaxyaxay dabcan, raallina kama ihi. Waxaan isleeyahay madaxweynaha way hoos martay, meelo kale uu ku fiican way jirtaa, leanna Etoobiya waxay kaloo wadaa inay badda gaadha. Badda Eritrea hadday qabato iyo hadday Soomaali qabataba, meesha u socoto waa Masar. Masar baa la doonayaa Canal Suezka controlka in lagu soo wareejiyo halkaa. Etoobiya iyo Israa'iil saa isaga soo horjeedaan, doorkeedana laga takhaluso, maadaama Israa'iil Kubraa la sameynayo. Saas darteed waxaan oo dhan isku xidhan madaxweynaheenna taariikh legacy uu ka tegayo, wanaaggii inuu Shabaab la dagaalamay, inuu Etoobiya diblomaasiya biduun xarb uga baxay, waa waxyaalaha dib looga niqa oon anigu ka mid ahay dadkii dib uga booday. 3 sano iyo baraan la socday khaladka isdaba jooga oy kooxdiisa galayaan, inuu maanta isagu ku daro waa laga fiicnaa. Ma garanayo wax nagu qasbayo. Waxay ahayd, Baxnaanow, inuu tago wasiirka environmentiga, deegaanka, maantana berrina ay aadaan, sorry, maantana oo bisha 9-keedana oo ay tagaan wasiirka biyaha iyo tamarta ayaa sax ah. Ciidankeedu xaqdarru dal ku joogaa, waxay u saxiixda keliya inay ciidankaas ku hesho baashi iyo cover ay ku hesho nagu qaybiso. Waxay Puntland iyo maamullo ayaa loo yeero oo ka qayb qaadanaya dowladdii barbar socda. Midnimadanadu ma ogolo. Dowladda oo la jirta ayaa waxay ugu yeerayaan oo madaxdanadii oo xagga joogta oo heshiis lagu jiro, wasiirka naga Cali Balcad oo xagga jooga ayay waxay sameynayaan aan ogeyn oo ay Doolo weerar ka geysteen. Mar kastoo madaxdanadu ay Addis Ababa tagto waxay geystaan oo ay macnaheedu tahay dowlad ma tihiin oo ogaada, annagaa shan idin qaybinay. Marka dadka noocaasa, Masar oo laga jarayo 55 milyan mitir cube biyihii ay ka cabbi jirtay, miyaan ku farxnaa? Maxaan ugu abaalgudnaa? Maxaan uga joogi wayne? Ma garanayo ilaa hadda. Waayo waa yani dadka la taliyaashooda miyaa double face miya? Ma garanayo ilaa hadda. Waxbaa ku jira, arrimo madow madow baa jira. Maadaama Etoobiya in badan nala joogta, madaxweyne adag kula taliyo u qurxiyey, waa nin wanaagsan, nin caqli badan, aqoon-yahana. Khaladaad kale aan iska sheegno, mucaarad iyo maxaan iska soo horjeedno, anoo 3 sano la jiray, waxbaa khaldan. Madaxweynuhu ha ku noqdo tiimkiisa. Masar, anugu haddaan Masar ahaan lahaa, marra Soomaaliya dib uma aamineen. Dal kale haddaan Yurubiyaan haddaan ahay, dalkiisa u galay ay ka safteen, marra ma aamineen. Leanna waxaa lagugu cabirayaa dalkan go'aanku ka qaata dalalka kale si u garab istaaga ayaa heshiis kale lagula galaa. Taariikh madow bay ku noqonaysaa qof kastoo Soomaaliya. Madaxda ka dambeysa ayaa waxay ku noqonaysaa khatar arrintaas. Soomaaliya lama aamini karo Masar oo intaa u gashay ayay uga baxday oo isaa ku samaysa, weliba Etoobiya ku farxaysa ayay u tagtay. Marka arrintani waxaa muhiim ah, hadday suurtagelayso, in halkaas apology uu sameeyo, madaxweynuhuna uu garab istaago Masar, amni ahaan, diblomaasi ahaan, dhinac walbaba. Annaga Masar, Jabuuti, Qatar, Turki waxay noo yihiin, adduunku ay nooga duwan yihiin. Dal ilaa Xayle Silaase, ilaa Yohanes, ilaa Mingistu, ilaa hadda cadow igu ah iyo dal aan aniga interest gooni iga lahayn isuu ka mid maaha. Malihi Etoobiya cadow aan ka dhigano. Madaxweynahaygaaba yidhi cadowga koowaad Shabaab ma ahane, waa Etoobiya, waa isaga yidhi. Saasaan anagu ku taageersaneen. Laakiin marka aan tuseyna diblomaasiyad iyo in narrativeka la bedelo heshiis shirku ahaa, macnaheedu ma ahan hankaaga ka tanaasul, macnaheedu ma ahan cadowgaaga, saaxiibkaaga burburi oo cadowgaaga kasbo aan weli ilaa hadda la hubin hankaaga, imagekaagana.
Diblomaasiyan ahaan imageka diblomaasiyadda ayay dhul ka dhigaysaa. Jaale madaxweyne, inaad samaysan ahaan ma naqaano waxa ay samayn doonto berri. Eritrean dagaal ku qaadaya bay leedahay. Miyaad aaminsan tahay waxay doonaysa inay samayso? Badme iyo Shareera looga adkaaday, jaale madaxweyne. Cid u dagaalamaysa ma haysto dee. Xaggana Ola iyo Fano ayaa dagaalamaya. Ciidamada dagaalamaya Maxamed Jawaar uu sheegay waxay ahayd Soomaalida iyo Oromada qaar ka mid ah. Marka dagaalka xagga markii la furo, istaraatiijiyadanadii xagga haday suurtagali waayda, xaggana waanu naqaana waxay doonaysa inay samayso. Justification waxaa laga dhigayaa xaggan, markaasna waxay ku aadaysaa waqti doorashadii dhowda oon anagu iscunayno. Jaale madaxweyne, inaad samaysanayn saasoo tahay, haddana arrimaha dibadda iyo amniga si kasta waan kula jirnaa. Xataa dad kor khalad ku dhaqaaqdo, waxaan ku qasbanay inaan kula jirno ilaa mandatekaagu dhammaanayo. Waana sababta keenay in mar walba lagaa baxo. Maalin dhexdaa waan ku farxsanay inaad qirtay rag tiimkaaga ka mid ah inaysan right person right position inay sameeyeen. Waan ku farxsanay. Sidoo kale waxaa la mid ahaa in qandaraasyadii meesha uga boona aan la dhigin. Waan ku farxsanay inaad arrintaas sarbeebtay maalinkii la xisaabtanka wasiirada. Laakiin inay tan kaaga darsanto adoo PhD holder ah, aqoon-yahan ah, dalka aan ka bixin, garanayo dhibaatada hoobiyaashii ee garanaya foodhiyo aan weli iloobin, dadkii naga jajabay, daynuuna inooga leesay, intay tiri waa itixaad ay burburinaysay, jannadii ay iska dilaysay, nin kastoo cod quruxsan ay iska dilaysay. Candhuuf baan dib u liqno waqtigii Farmaajo, laakiin waan aamin wayne. Adigoo taa og, shalayna waa khalad aad laheed, maanta inaad saas samayso waa cajiib. Waana sababtaan shacabka ugu dhiiranayna aan dhehayno waxaa muhiima isbeddel. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Soomaaliya oo mid ah inuu waqtiga doorashada tiimkan u dhammeeyo. Waxaan u baqayaa Soomaaliya midnimadeeda, waxaan u baqayaa nabadgelyadeeda annagoo cadow leh. Waa xaqiiqo weyn. Waxaan nin diblomaasi, waxaan ahay nin ka baac weyn dhallinyaradan, xataa kuwan arrimaha dibadda jooga. Xiriirkayga diblomaasiyadda xataa kuwan xalan aan ahayn baa badan. Dalkaygaan u shaqaynaya, uma shaqaynaya Xasan iyo Farmaajo. Soomaaliya uma shaqeyn. Waxaan ahay senior diblomaasiya. Muhiim maa inay hadda wax lii garto. Isla aan xusuusiye, Netanyahu ayaa toos wuxuu u sheegay in Great Israel ay qasabtay. Wasiirka maaliyaddaa sheegay. Kan kaloo waxaa sheegtay wasiirkan dhaqanka ayaa sheegay in waktigii la joogo. Waxayna ku saleeyeen maadaama imberatoriyadii Maraykanku sii dumaysay intuusan tagin in Great Israel la sameeyo. Waana tan uu leeyahay ra-iisul wasaarihii hadda kan ka horreeyey Benyamin wuxuu dedejinayaa inuu Ciise soo noqdo. Waxay aaminsan yihiin qayb Protestant ka mid a cunsuriyiina iyo kuwan haddii la caawiyo Yuhuuddu inuu Ciise soo degdegayo. Marka ayaguna waxay isleeyihiin Maraykanku intuusan jabin iyo Ingiriisku, ilaan adduunka baa isbedelaya, adduunkii baa awooddii baa isbedelaysa, waa wuxuu Maraykanku la bodboodayay. Waxay rabaan marka Great Israel in la sameeyo. Great Israel Masar keliya maahan, Sacuudiga qayb ka mid baa go'aysa, Ciraaq meel dhulka, yani waa dhulkay Israa'iil degi jirtay waagii hore oo dhan ba ayay qaadanayaan. Haddana waad aragtaa oo dee daanta bari waa tan ay hadda laga doodayo. Gaza ma jirto, Suuriya ay duqeynayaan, Lubnaan waad aragtaa, xaggana way duqeeyeen oo adiga arka way tijaabiyeen. Suuriya waxay ku qasbay waad aragtaa, Turkiyay hadda lahayn khatar bay nagu tahay. Waa yani ma way dhaafeenba, Anadol baa la maraya. Marka qofka aan geopoliticska eegi karin, yani meesha lagu dagaalamayo, waxaa la diidayaa halkan inay soo galaan dalalka BRICS, badda Cas iyo badda Cadmeed iyo Indian Ocean baa la rabaa in cid lagu aaminayo oo ah ninkan Abiy oo asal ahaan Falaasha, laakiin aabihii uu ahaa Oromo, ayaa la rabaa xaggana uu ka soo jeesto, xaggaana Israa'iil ka soo jeesto. 20-ka bilyan oo ay ka helaysa Canal Suezna Masar laga xidho, Masar iyo Sacuudi iyo Carabta iyo Soomaaliya waxaan dhan bedela, halkana marka ay ka caaganaato China iyo baashi. Marka annagu waxaan haysanaa inaan isticmaalno balance oo aanan isku haleynin reer galbeedka keliya oon wax kale ka sameyno oo aanan isdhul dhigin oonan ka qayb qaadanin wixii muslimiinta lagu burburinayay iyo dalkanaga. Taasaa muhiim. Waana garanaya madaxweynuhu inuu si fiican u garanayo. Diintana noo sheegtay inuu Xabashi Kacbada dudumin doono, waa xadiis saxiix weeyaan. Haddana waanu aragnaa Itoobiyana way ku dhawaaqaysaa. Madaxweynuhu, ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay mar lagama gorgortamay heshiiskii, waa khalad. Burhaanu saasuu leeyahay. Kii arrimaha dibadda oo waxaan sheegaya ciidankan ciidamada arrimaha dibadda gaashaandhiga wuxuu leeyahay marra waa Asab, waa in dib loogu noqdaa. Waan garanaynaa Asab inaysan qaadan karin oo isku duuban yihiin, Itoobiyana mid ahaan. Dagaalka markii la bilaabo waxaa la yoolka si loo hirgeliyo xaggan hala aado weyn sheekada waanu garanaynaa.